Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda dowladda Turkiga lagu wareejiyey lacagta dowladda iyo shacabka Soomaaliya ugu deeqeen gurmadka Turkiga ee uu dhowaan saameeyey dhulgariiradii saxiixay ee ka dhacay dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliya iyo guddiga gurmadka Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga qiimaha badan ee u sameeyeen dowladda Turkiga oo dhibaato weyni ka soo gaadhay masiibadii dhulgariiradii saxiiga ee ku dhuftay dalka Turkiga.
Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna uga mahad celiyo guddiga taakulaynta walaalaha Turkiga oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaan xubnaha kale oo dadaal aan caadi ahayn muujiyey, na tusay maalintii la magacaabay isla habeenkiiba inay isu keeneen dadkii Soomaaliyeed xaflad aada u weyn iyo isu imaatin dhigay, halkaasna ay ka soo baxday kartida ay u leeyihiin inay hawshan gudan karaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mid mid, waanan u ducaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee bixiyey kaalmadaas oo ganacsatadu kow ka yihiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ayaguna ku daray haba yaraatee wixii ay heli kareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid alla ciddii qayb ka qaadatay, sida hoteelkii la sheegay ee Aljaziira ay ku shaqaynayeen, sida hay-adda maaraynta musiibooyinka oo runtii noqotay hay-ad loo baxsaday laga soo bilaabo markii la aas-aasay waaga dhowey dib aan u aasaasnay ee dalkeennu uu galayay arrinta faaminka iyo macluusha, waxyaabaha aan kaga badbaadnay ayay kow ka ahayd hay-addaas oo aan si gaara u ammaanayo guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si gobonnimo leh goor dhoweyd markaan kaftanay oon ku yidhi war waxbaa inaga dhiman, tira nin weyn baan qarka u saarannahay, 5 milyan baan sheegnay, wax ka hooseeyo oo jajab ahay inuu meesha ku jiro nama anfacayso, maxaa tala ah? Isla markiiba waa horuu iska xilqaamo, wuxuu yidhi tan aniga anaa la igu faataxaynaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gobolka Banaadir waa u ducaynaynaa. Runtii markii saaxiibadayda NCC da aan isugu nimaadno gobolka Banaadir waxay dhahaan gobolkii Banaadir, laakiin markii ay timaaddo waxqabadka iyo in magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed laga hadlaayo, gobol ma noqdee 10 dowlad goboleedoo laysku daray buu noqdaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaad ogeyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ahaa ee reer Turki burburkii gaadhay ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa uu iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki Walaal Geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idiin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaystaan saaxiib istaraatiijig ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar geesinimo qaadateen ayaa waxaad ku hesheen saaxiib qiimo badan oo abaal gudah oo gob ah oo idiin yaqaana oo idin garab istaagaya aad ku hesheen. Marka waa idin hambalyeynaya runtii.